Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaynu halkan maanta u joognaa aaskii Xaaji Maxamed oo dadka maanta da ahaan ugu weyn dalka ahaa, ama waaye arag u ahaa, ama tala qabeen u ahaa, odayaashii waaweynaa oo la odhan karo maalin walba library baa naga dhimanaya, qof aqoon badan iyo tixraac iyo reference loo raaco ahaa ayaynu maanta aaskiis joognaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii reer Maxamed oo ballaadhan oo fara badan oo meel walba daafa adduunka joogana, dhammaantood Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankii qoyskii iyo ummaddaba khayr, Cawil khayr qaba Ilaahay halkiisa haynoo keeno. Raggii u dhalana Allah ha barakeeyo hablaba, oo inay sidiisa ahaadaan dad samatalis ahoo waaye arag Allah ka dhigo. Dhammaan ummadda iyo shacbigana waa ka taacsadeynaynaa. Ilaahay isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Muslimiintii ka horreysa dhimatayna Allah ha u naxariisto, innagana Allah ha inooga daba naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cirka madar khayr qaba, nabad waasaca iyo barwaaqa Ilahay dalkana ha gaarsiiyo.